أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الوضوء لكل صلاة. هذا midkani baabu xukmi alwuduء, weysaqaadka xukunkiisii ayuu u baab yahay. Likulli salaatin, salaad kasta in loo weyse qaato xukunkeedii ayuu u baab yahay. Masalada sheekhu uu ka hadli doono raximah llahu tacaala, qofkii isagoo iska weyse qaba inuu sameeyo tajdiid ulwuduu, xukunkaasuu ka hadlay. Yacni waa weyse qabaa, salaaddii duhurkii, casirkii weyse qaadanaa, maqhribka weyse qaadanaa, weysadiina kama burin, weysadii kama aysan burin. Waa masalada la yidhaha masalatu tajdiidi alwuduu, weysaqaadka in lasoo cusboonaysiiyo waa sunnatun marquubun fiiha, sunno aad laysugu raqbo geliyey wey, in adoo weyse qaba aad haddana sii weyse qaadatid. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Xumayd alraazi wa huwa daciif, waa nin xaafidahoo daciifa ayuu ahaa. Wa kaana bnu Maciinin xasana ara'yi fiih, ra'yi fiicanuu isagu ka qabay. Min alcaashira, wuxuu ka mid yahay dabaqada 10aad, waa kibaaru alaakhidiin can atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciin dadkii ka sii qaatay cilmiga. Walam yalqa attaabiciin, taabiciin iyagu lama aysan kulmin. Waxaa ka mid ah Imaam Axmed bnu Xambal ayaa ka mid ah dabaqadaas. Qaala xadahanaa Salamatu bnu lfadli alqaadi, saduuqun kahiiru lkhata, oo akhdaadiisa badan. Can Maxamed bni Isxaaq almadani, saduuq lakinahu yudallis, waa min adabaqati alkhaamisa, dabaqada khaamisadu isagu ku jiraa. Dabaqada khaamisadu waa dabaqatu suqraa min ataabiciin, waa dabaqada yar oo taabiciinta ka mid, taabiciinta yaryarkaa, aladiina ra'ow alwaaxid waalithnayn, hal saxaabiy arkeen ama laba saxaabi. Can Xumaydin, waa Xumayd bni Abi Xumayd, Xumayd Tawiil Albasri, hiqat lakinahu mudalis. Can Anas bni Maliki ana nabiya, nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, kaana rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa jiray yatawada'u likulli salaati, salaad kasta nabiga sala allahu calayhi wasalam waa u weyse qaadan jiray. Salaadaas culimmadu waxay ku fasireen ay mafruudatina lagala jeeda, sida shaarixu kugu fasirayo, waa salaadaha waajibkaa, salaadaha uu mar walba u weyse qaadan jiray. Salaadii hore iyadoo u dhowran oo weysada aysan ka burin ayuu salaad walba nabigu sala allahu calayh wasalam, waa min baabi tajdiid alwuduu. Ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa jiray yatawada'a likulli salaat daahiran, xaaluu yahay isagoo daahira waa weyse qaadan jiray, aw hayra daahirin xaaluu yahay, labada xaaladoodba, isagoo daahira oo weysadii uu qabo iyo isagoo hayru daahira, labadaba nabigu salaad kasta waa isaga weyse qaadan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Xumayd: qultu lianasin, Anasan waxaan ku idhi: fa kayfa, sidee baa kuntum adinku aad ahaan jirteen, tasnacuuna antum adinku inaad samaysaan, oo haddii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam salaad kasta uu weyse qaadan jiray, adinkuna ma sidaad ahaan jirteen? Qaala wuxuu yidhi Anas: kunnaa waxaan ahay natawada'u wuduu'an waaxidan, annagu hal weyse qaad ayaan weyse qaadan jirnay. Ey kunnaa nusalli asalawaati biwuduu'in waaxidi ula jeeda, annaga hal weyse qaadaan weyse qaadan jirnay, maa lam nuxdith, waa haddaysan naga burin, waa haddaysan mid noo dhowran tahay waa isaga dukan jirnay salaada labaad, mid saddexaad, duhur, casr, maqrib, cishe, halkii weyse qaad hadduusan naga jebin weyse qaadku. Dee hadduu jabo dee waa waajib markaa in lasoo weyse qaato. Ay kunaa nusalli asalawaati biwuduu'in waaxid maa lam nuxdis, haddaanan xadasin.
Kama fi riwaayati alaatiya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Anasin, xadiiskan Anas waa xadiisun xasanun gariib, oo sheekhu hadda derajada Xasan ayuu markaas siiyey. Waa wuxuu qaatay sheekhu ra'yiga Yaxya bnu Maciin, liannahu nin daciifa ku jira. Akharu alculamaa dacafuuhu Moxamed bnu Xumayd Alraazi. Moxamed ibnu Xumayd Alraazi waa xaafid daciif ah, marka wuxuu qaatay ra'yigii Yaxya bnu Maciin. Xadiisu Anasin xadiisun xasanun gariib, oo sheekhu muxuu gariib ugu xukumay? Gariib wuxuu ula jeedaa sheekhu, shaarixun uu ku ishaaraya, tafarada bihi Moxamed ibnu Isxaaq. Moxamed ibnu Isxaaq keligiis ayaa xadiiska la tafaruday, wa huwa mudallis, warawaahu can Xumaydin mucancanan, lafdiga canna waa ku wariyey, Xumayd can lafdiga u wariyey. Marka xadiisku darajadiisu Xasan uu sheekhu siiyey gariib, laakiin akharu alculamaa dacafuu Moxamed bna Xumayd Alraazi, culamada agtarkoodu way daciifiyeen. Marka xadiisku wuxuuba noqonba daciifuu noqon bihada ariiq, waa lidacfi Moxamed ibnu Xumayd. Wa Salama mutakalamun fiihi, Salamana waa laga hadlay, laakina alxadiisa saxiixun bishawaahidihi alaatiya, lakiin xadiisku shawaahid badan uu iska leeyahay, shawaahid badan. Marka sheekhu asagu wuxuu siiyey darajada Xasan waa akhdan lira'yi Ibni Maciin, Yaxya bnu Maciin ra'yigiisii u qaatay sheekha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: xadiisu Anasin xadiisun xasanun gariibun, waalmashhuuru cinda ahli alxadiisi, ahlulxadiiska agtooda waxaa mashhuur ka ah xadiisu Camr bni Caamirin can Anasin alaati. Xadiiska Camru bnu Caamir ee Anas uu ka warinayo, kaasay culimmadu mashhuur u yaqaanaan, xadiis mashhuura, waa noo iman doonaa xadiiskaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa kaana bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waxay ahaan jireen yaraa inuu caqiideeyo alwuduu'a, weysaqaaday caqiidayn jireen, likulli salaatin, salaad kasta in loo weyse qaato, istixbaabanayna u caqiiday jireen, min istixbaabin, sunna ahaan, laa cala alwujuub uma caqiiday jiren. Yani culimmadu ma qabaan inay waajib tahay salaad walba in la weyse qaato adigoo dahaaro qaba, laakiin culimmadu waxay caqiidaynayaan inay fiican tahay, sunno ay tahay. Adoo salaaddii weysadii kuu dhowran tahay, casirkiyaa la gaaray, haddana iska weyse qaado, min baabi tajdiid alwudu, waana min baab alistixbaab laa min baab alwujuub, waa baab istixbaab weye mooye. Culimmadu saasay qaateen, waajib ma aha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Maxamed bn Bashaar waa Bundaar, wa huwa basriyun hiqa. Qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid. Isnaadka labaad hadduu dhaco, Yaxya bnu Saciid waa qadaan mar walbaba, lixda kitaabna waa qaacide aan isbedelin. Iyo wa Cabdiraxmaan bnu Mahdin Albasriyu athiqatu, wa kaana yaxuju kula caam, sanad kastuu xajiyi jira. Qaala labada sheekh wuxuu yidhi: xadaثana Sufyaan bnu Saciid, waa Sufyaan Thawri, can Camr bni Caamirin Alansaari, wa huwa aladii ashaara ilayhi Tirmidiy. Waa kan xadiiskii uu soo ishaaray, xadiiskii uu dhahayey, xadiiskaas mashhuur ah, waa kii dhihayey: walmashhuuru cinda ahli alxadiisi xadiisu Camr bni Caamir can Anas. Waa kan midkuu sheegayo. Can Camr bni Caamirin Alansaari Alkuufi athiqa qaala wuxuu yidhi ansaariga: samictu Anas bna Maalik ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Anas: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray, sala allahu calayhi wasalam, yatawadac cinda kulli salaat, salaad kasta agteeda rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam waa weyse qaadan jiray. Ay salaad mafruuda lagala jeedaa, salaad mafruuda. Qultu, markaasaan idhi: fa antum adinka maa maxay baa kuntum aad ahaan jirteen tasnacuuna inaad samaysaan? Qaala wuxuu yidhi Anas: kunna, annagu waxaan ahaan jirnay, nusalli salawaati kullahaa biwuduu'in, salaadaha kulligeed weysaqaad ayaan ku dukan jirnay, weysaqaadkaasoo waaxidin ee keligiis ah, maa muddadii lam nuxdith, haddaanan xadasin oo weysadu aysan naga jebin, annagu salaadaha waxaa weeye hal weyseqaad ayaan kulligood ku wada dukan jirnay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanu saxiix, wa huwa kama qaala ashaykhu, bal rawaahu Albukhaariyu fii saxiixih. Waana sida sheekhu yidhi, xadiidku xadiis saxiixa weeyo, Bukhaariyaaba saxiixiisa waa riwaayadanaana mashhuur ah, riwaayadana aad loo yaqaan, waa riwaayatu Camr bni Caamir Alansaari can Anasin. Hadihi riwaaya hiya almashhuura cinda ahli alxadiis, walidalika ikhtaaraha Albukhaariyu fii saxiixihi, waana riwaayada Bukhaari uu doortay oo saxiixiisa uu ku doortay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa ruwiya fii xadiisin, waxaa xadiis lagu wariyey, can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xaggiisana laga wariyey, can innabiy sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata.
Calaa duhrin xaal uu yahay, calaa duhrin xaal uu ku sugan yahay, adoo dahaaro qaba ayaad iska sii weyse qaadatay, min baab alistixbaab wa xuban lilkhayr waalajri waathawaab, ajirka iyo khayrka aad jeceshahay awgeed adoo dahaaro qaba haddana iska sii weyse qaadatay. Annahu qaala, wuxuu rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata, calaa duhrin xaal uu ku sugan yahay qofkii weyse qaata, kataba allaahu lahu, ilaahay waa u qoraa shakhsigaas mutawadi ah, bihi bisababi alwuduu, weyseqaadkaas uu weyse qaatay sababtiisa, 10 xasanaati, 10 xasano ayaa ilaahay u qoraa. Qaala ibnu Raslaan, Ibnu Raslaan wuxuu yidhi: yushbihu, waxaa shabbahaya, an yakuuna almuraadu, muraadka loola jeedo xadiiska inuu yahay kataba allaahu lahu bihi bisababi alwuduu 10 wuduu'aatin, halkii weysaqaad 10 weysaqaad ajirkeedii ayaa ilaahay ka siin. Fa ina aqala maa wacada bihi min aladcaafi alxasanatu bicasharati amhaaliha, bicashri amhaaliha, leannu halkii xasanaba waxaa la ballan qaaday in lagugu dhufanayo tobankeed. Waqad wacada bilwaaxidati, ilaahayna wuxuu ballan qaaday halkii xasano 700, 700 in lagugu dhufanayo. Wa wacada hawaaban, ilahay wuxuu kaluu ballan qaaday abaalmarin bigayri xisaab, oo xisaab la'aan. Qaala fii sharxi sunna, wuxuu ku yidhi: tajdiid alwuduu mustaxabun, waa mid la sunneeyey, idaa kaana, waxaa shardi ah, qad sallaa bilwuduu'i alawali salaatan. Oo culimmadu taasay shardi ka dhigan, waa shardi, waa inaad weysaqaadkii hore aad salaad ku soo dukatay yaa shardi ah. Maana adigu weysadan weli aan salaad ku dukan iska wad haddana tajdiid adoon waxba dukanba, maya, sunno ma aha. Markaas tajdiid ulwuduu waa sunna marka la leeyahay, horta duko kii hore, weysaqaadkii hore horta salaad ku duko, markaas kabacdi oo sunnada ajirka iyo khayrka aad ka helayso. Wa karihahu qowmun, qowmna waa kahdeen, idaa lam yusalli, hadduusan ku dukan, bilwuduu'i alawali salaata, weysaqaadkii hore. Culamada qaar waxay yidhahdeen haddaadan salaad ku dukan karaahiyiba noqon weysaqaadkan kale, liannahu min baabi alisraafay noqonaya, waa xadgudub. Dakarahu taybiyu yaa sheegay. Qaala alqaari, wuxuu yidhi: walacala sabab alkaraahati huwa alisraaf. Oo culimmada weysaqaadkii hore adoon salaad ku dukan iska weysaqaad kale haddana samee, weysaqaad kale haddana samee, waa xadgudubay yidhaaheen culimmadu. Weysadii hore waa inaad ku dukato, salaad aad ku tukato, markaas kabacdi sunnadu iyo ajirkan aad ka heli. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: rawaa hada alxadiisa, xadiiskan hadda aan soo marnay oo ah man tawada'a calaa duhrin kataba allaahu lahu bihi 10 xasanaatin, alifriiqiyu, waxaa wariyey Ifriiqi, sheekhii Afrika loo nisbeeyey, Ifriiqi loo nisbeeyey ayaa xadiiskan wariyey oo wuxuu ka wariyey can Abi Qudayfin, can abi, marka Ifriiqigan oo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriiqi, wahuwa daciif. Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriiqi wahuwa daciif, ninkan waa nin daciif. Wuxuuna xadiis ka wariyey can Abi Qudayf bitaskhiir Alhudali, qaala alxaafid majhuul, oo sheekhiisuna waa majhuul, isaguna waa daciif, sheekhiisuna waa majhuul. Can ibni Cumara can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Xadiiska sanadkiisa horta saasuu ku yimid. Haddana sanad kale, xadaanaa bidalika alxadiis asaabiq, haddana xadiiskaas naftiisa saabiqa waxaa noo sheegay oo kale Alxuseyn bnu Xuraytin Almarwazi athiqa, qaala xadaثana Moxamed bnu Yaziid Alwaasidi athiqatu thabtu alcaabid can alifriiqi. Mar walbaba ifriiqiguu ku dhacaa, fiir, marka daciifu noqonaha, ilaa mar walbaba dariiqi ifriiqi uu ku dhacaha ninka ifriiqiga oo daciifka. Can alifriiqi qaala Abu Ciisa Tirmidi wahuwa isnaadun daciif. Oo xadiidkan marka 10-ka sheegay, halkii weyseqaadba marka aad cusboonaysisaba in 10 xasan aad ka helayso, xadiiskaas waa xadiis, wuxuu yidhi sheekhu, daciifa, lianna alifriiqiya daciif, wa Abaa Qudayfna waa majhuul, oo sheekhiisii Abaa Qudayfna waa majhuul. Walxadiisu akhrajahu Abu Daawuud wa Ibnu Maajah ayda. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahna way soo saareen xadiiska. Laakiin min baabi fadaa'il alacmaal culimmadu waa ijmac xadiiska daciifkan loogu camal falay. Min baabi fadaa'il alacmaal, haddii fadaa'il alacmaal masaladu ay tahay, waa lagu camal falaya xadiiska daciifka. Wahuwa xadiiskani, wahuwa ay isnaaduhu, xadiiska isnaadkiisu isnaadun daciif, isnaad daciif. Qaala Caliyun, oo Caliy bnu Lmadiini uula jeedaa, Caliy bnu Lmadiini waa sheekhii Nasaa'igu dhihi jiray kaana Allaha khalaqa Caliyan lihada sha'ni. Waxaad moodaa Caliy bnu Lmadiini in Ilaahay xadiis u abuurayba, xadiis in Ilaahay u abuuray. Waa sheekhii uu tamani jiray Bukhaari oo la yidhi: maxaa tamanin lahayd Bukhaari? An adkhula Albasra Wa araa Caliya bna Almadiini, waxaan jeclaan lahaa Basrana inaan galo, sheekhaasna aan arko, Caliya bna Almadiini. Marka sheekha aad uu tamanin jiray Bukhaari inuu la kulmo Caliy bnu Almadiini. Qaala Caliyu bnu Almadiini wuxuu yidhi, albasriyu athiqatu thabtu, qaala Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan Albasri athiqa wuxuu yidhi: dukira liHishaam ibni Curwata, waxaa loo sheegay Hishaam ibnu Curwata bni Zubayrkii, Hishaam ibni Curwata bni Zubayr Almadani athiqa, hada alxadiisu, xadiiskan sheegaya qofkii weyse qaata isagoo weyse qaba weyse kale sii dul saara 10 xasanaa loo qori, xadiiskaasaa loo sheegay Hishaam ibni Curwa. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Hishaam ibnu Curwa: hada isnaadun mashriqiyun, xadiiskan sanadkiisu waa sanad dhinaca bari nooga yimid, bari oo nooga yimid, waa isnaad mashriqi, bari nooga yimid. Marka maxaa lagala jeedaa? Muxuu warkaas ula jeedaa Hishaam ibnu Curwa markii xadiiskan loo sheegay? Wuxuu yidhi: hada isnaad mashriqi, dhinaca baryuu xadiis sanadkan naga soo gaaray, sanadkani bari uu naga soo gaaray. Shaarixa marka markuu hadalkaa fasirayay wuxuu yidhi: ay rawaa ruwaatu hada alxadiisi ahlulmashriqi. Waxaa lagala jeedaa hadalkaas xadiiskan dadka wariyey waa ahlulmashriq, dadka dhinaca bari xiga. Wahum ahlulmashriquna waa ahlulkuufati waalbasrati, kada fii bacdi alxawaashi. Xawaashida qaar saasaa lagu fasiray hadalkan, hada isnaadun mashriqiyun in lagala jeedo waa dadka ahlulkuufa waalbasra. Laakiin meesha shaarixu sidaas uu ku fasiray ishkaal waxaa geli karaa isnaadka xadiiskan nin kuufaana kuma jiro, nin basriyuna kuma jiro, lannu xadaanaa bidalika Alxuseyn ibnu Xurayth, waa Marwasi sheekhaan, xadaanaa Maxamed bnu Yaziid, waa Waasidi ninkan isagana, can Alifriiqi, kan waaba la sheego waa nin Ifriiqi ah. Marka shaarixa wuxuu ku fasiray isnaad mashriqi, wuxuu yidhi: ruwaatu hada alxadiis waa ahlu lmashriq, wahum ahlu mashriq ahlu lkuufa iyo wa ahlu lbasra, kada fi bacdi alxawaashi, lakin laysa fi lisnaadi kuufiyun walaa basriyun. Ishkaalka marka shaarixa hadalkiis ku soo aroori kara waxa weeye in nin basri ah iyo nin kuufiya kuma jiro. Marka sida raajixa ah hadalkan hada isnaadun mashriqiyun waxaa lagala jeedaa min rijaali almashriq cala istilaaxi almuxadisiin. Muxadisiintu markay yidhaahaan isnaadkani waa mashaariqu naga soo gaaray, yacni waxaa lagala jeedaa dhulka maraawisada, dhulka maraawisada, dhulka Khuraasaan iyo ayay u yaqaanaan iyagu mashaariqa, halkaasuu naga soo gaaray. Leannu marka aad leedahay isnaadkani waa isnaad kuufi, laabud waa in musalsal uu ku yahay kuufiyiin ama basriyiin ay ku jiraan sanadka, walaysa fiihi rajul waaxid basri walaa kuufi, hal ninoo basri iyo kuufina kuma jiro. Marka waxaa weeye hadalkan mashriqiyun huwa min rijaali almashriq cala istilaaxi almuxadisiin. Culammadii mashaariqa maraawisada mashriq loo yaqaano, Marwasiyaa ku jira, Waasidiyaa ku jira dadkan. Marka waxaa weeye culimmada maraawisada waxaa loo yaqaan mashriq ayaa loo yaqaana, laa nin kuufiya ama nin basri meesha kuma jira. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa anahu yusalli salawaati biwuduu'in waaxidin. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a yimid annahu shakhsigu yusallii inuu dukan karo asalawaati salaadaha dhan biwuduu'in waaxid, hal weyse qaad, weysadii haddaysanba ka jebinba waa ku dukan karaa. Maxaa yeele nabigeennay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, oo nabigeenna sala allahu calayh wasalam riwaayo kaloo saxiixa maxaan soo marnay inuu salaad walba uu u weyse qaadan jiray. Waxaa kaloo haddana nabiga ka sugnaaday inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadihii oo dhan hal weyse qaad, hal weyse qaad inuu isugu bixiyey. Waatan waa masalada uu noo sheegi doono sheekh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Maxamed bn Bashaar, waa Bundaar, a'imadii mushtaraga uu nagu jiray, wa huwa hiqa. Qala xadaثna Cabdiraxmaan bnu Mahdi Albasri athiqatu, kana yaxuju kula caam, sanad walba uu xaj ka aadi jiray. Can Sufyaan wa Sufyaan Athawri saabiq fi lisnaad, can Calqamata bni Martad Alkuufi athiqa, can Sulaymaan bni Buraydata Almarwazi, ninkan waa Marwazi, Sulaymaan bni Burayda, can Sulaymaan ibni Burayda Almarwazi. Mararka qaarna muxadisiintu waxay sameeyaan can Ibni Burayda iska dhahan, inta magaciisaba la yska dhaafo can Ibni Burayda. Markaas haddii la yidhaha can Ibni Burayda oo magaciisa aan la sheegin, ishkaal wuxuu ku iman karaa ma walaalkiisa lagala jeedaa Cabdullahi ibni Burayda mise waa Sulaymaan ibnu Burayda? Laakiin hadda riwaayadan waa la caddeeyey inuu Sulaymaan lagala jeedo. Laakiin marka ishkaalku iman karo waxaa weeye, kitaabkana waa noogu soo laalaaban doontaa, mara waxaa la leeyahay can Ibni Burayda bis, ina Burayda, Dee ina Bureyde marka waa labo, Sulaymaan iyo walaalkiis oo Cabdullaahi ah. Kee lagala jeedaa markaas? Markaas daabit ayay iska leedahay masaladaas, daabit ayaa loo sameeyo. Ibnu Bureyda haddii la idlaaqo Ibnu Bureyda oo magaciisa markaas aan la sheegin, haddii markaas qofka wax ka qaadayaad fiirini, qofka wax ka qaadaya oo ardaygiisa ayaad fiirin. Calqamat bnu Marthad hadduu wax ka qaaday, sida hadda riwaayadan aan taagannahay, can Calqamat bni Marthad can Sulaymaan ibni Bureyda, hadduu magaciisuu sheegay, lacalla hadduu dhihi lahaa can Ibni Burayd, Calqamat bnu Marthad hadduu wax ka qaado. Acmash hadduu asaguna wax ka qaado, Acmash idlaaqo uu yidhaha can Acmash can Ibni Bureyda, can Acmash can Ibni Bureyda. Muxaarib ibnu Dithaar, Muxaarib ibnu Dithaar hadduu asaguna iska yidhaha can Ibni Bureyda, Muxaarib ibnu Dithaar. Moxamed ibnu Juxaada can Ibni Bureyda hadduu iska yidhaha. Afartaas hadday idlaaqaan can Ibni Bureyda fahuwa Sulaymaan ibnu Bureyda. Afartaas markaas waa Sulaymaan. Afartaas hadday idlaaqaan Sulaymaan ibnu Bureyda, waa Calqamat ibnu Marthad iyo Acmash, Muxaarib ibnu Dithaar iyo Moxamed ibnu Juxaada. Afartoodaas hadday Ibnu Bureyda idlaaqaan, mar walba wuxuu noqonaa Sulaymaan ibnu Bureyda. Afartaas hadday idlaaqaan. Haddii marka afartan culimmada kaleoo ka soo hartay hadday Ibnu Bureyda iska idlaaqaan, muxuu noqonaa? Cabdullahi ibnu Bureyda oo walaalkiisu noqonaa. Markaas afartan sheekh wixii ka soo haray hadday Ibnu Bureyda idlaaqaan waa Cabdullaahi ibnu Bureyda. Shicirna qaacidadaas culimmadu way ku dabdiyeenoo waxay yidhaaheen: Ibnu Bureydata Sulaymaanu kada, akhuuhu Cabdullaahi walfarqa khuda, Calqamatu bnu Marthadin in ahmala, wa Acmashun kada muxaaribun tala, Muxamedu najlu Juxaadata khatam, fahuwa Sulaymaanu fakhudhu tuxtaram, wagayru haaulaa'i in ahmala qul inahu Cabdullaahi tow'amu rajuli, afaadahu alxaafidu fi tahdiibi xamdan liman acaana fi taqriibi. Oo waxay ku dabdiyeen gabaygaas. Ibnu Buraydata Sulaymaanu waa Sulaymaan ibnu Bureyda. Ibnu Buraydata Sulaymaanu kada waxaa la mida yidhaaheen akhuuhu Cabdullaahi walfarqa khuda, farqiga qaado, farqiga u dhexeeya qaacidadaas. Calqamatu bnu Marthadin in ahmala, hadduu Calqamatu bnu Marthad uu ihmaaliyo, Ibnu Bureyda uu iska yidhaaho, wa Acmashun kadaa muxaaribun tala, Acmashna waa la mid hadduu ihmaaliyo, kadaa muxaaribun tala, Muxaarib bnu Dithaarna waa la mida. Muxamedu najlu Juxaadada khatam, Moxamed oo ina Juxaada asaguna waa khatimaya hadduu idlaaqo, fahuwa Sulaymaanu fakhudhu tuxtaram, markaas wuxuu noqonaa Sulaymaan ibnu Bureyda. Afartoodaas hadday idlaaqaan. Wagayru haaulaa'i in ahmala qul, intaan hayrkoodu hadday Ibnu Bureyde iska dhahaan, waxaa tidhaahaa inahu Cabdullaahi tow'amu rajuli, waa ninka mataankiisii, walaalkiisi waay markaas Cabdullaahi dheh oo tow'amu rajulkii ah. Afaadahu alxaafidu fi tahdiibi, xaafidkaa ku faa'iideeyey qaacidadaasay dhaheen tahdiibkiisa, kitaabkiisa tahdiibkaa xaafid ku faa'iday. Afaadahu alxaafidu fi tahdiibi xamdan liman acaana fi taqriibi, afaadahu alxaafidu fi tahdiibi xamdan liman acaana fi taqriibi. Ibnu Buraydata Sulaymaanu kada, akhuuhu Cabdullaahi walfarqa khuda, Calqamatu bnu Marthadin in ahmala, wa Acmashun kada muxaaribun tala, Muxamedu najlu Juxaadata khatam, fahuwa Sulaymaanu fakhudhu tuxtaram, wagayru haaulaa'i in ahmala qul inahu Cabdullaahi tow'amu rajuli, afaadahu alxaafidu fi tahdiibi xamdan liman acaana fi taqriibi. Saas u sameey. Can Sulaymaan ibni Buraydata Almarwazi ahiqatu can abiihi, aabihiis oo Buraydat bnu Xusayb waa saxaabi. Qaala Burayda wuxuu yidhi, qaala Buraydat bnu Xusayb wuxuu yidhi: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayh wasalam yatawada'u likulli salaat, salaad kasta nabigeena sala allahu calayh wasalam waa u weyse qaadan jiray. Falamaa kaana, markii sugnaaday oo uu dhacay, oo kaanadan taamo icraabayna taamo, falamaa kaana markuu dhacay oo la gaaray caamu lfatx, sanadkii furashada, waa fatxu Maka lagala jeeda, salla salawaati kullahaa biwuduu'in waaxidin, sanadkii caamulfatxi salaadahoo dhan hal weysuu ku tukaday nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Wamasaxa calaa khufayhi, sanadkaas oo caamulfatxina labadiisii khufna nabigeenna waa masaxay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Cumaru, Cumara wuxuu yidhi: innaka adiga rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam facalta shay-an, shay aad samaysay, shaygaasoo lam takun aadan ahaan jirin facaltahu inaad hore u samaysay. Weligan rasuulka ilahi saan kuguma arki jirin, salaad walba waa u weyse qaadan jirtay, sidii riwaayadii horen ku soo marnay, salaad walba waa u weyse qaadan jirtay. Maanta markii Maka la furanayay Salaadihii oo dhan hal weyse qaad ayaad ku dukatay. Qaala wuxuu rasuulkeena sala allahu calayh wasalam: camdan caamidan, xaal aan u kasayo ayaan facaltuhu sha'nigaas u sameeyey, anoo kasayaan kasan u sameeyey. Oo yacni maxaan kas ugu sameeyey? Libayaan aljawaas, inaan idiin sheego saanna inay bannaan tahay, saanna inay bannaan tahay, oo sidii aan samay jiray inaysan waajib ahayn. Salaad walba in loo weyse qaato waajib ma aha. Adoo weyse qaba salaad walba in loo weyse qaato waajib inaysan ahayn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun saxiix, wa huwa kama qaala, bal akhrajahu Muslimu fii saxiixih. Waana sida sheekhuu yidhi, waaba xadiis saxiixo Muslim. Marka masaladaas inay bannaan tahay ayaa nabigeenuna noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Laakiin sida fiican waa in salaad walba qofku xataa hadduu weyse qabo inuu tajdiid alwudu uu sameeyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa hada alxadiisa Caliyu bnu Qaadimin. Xadiiskan waxaa wariyey Caliyu bnu Qaadim Alkuufi asaduuq, waa nin kuufi saduuq. Can Sufyaana Athawri ayuu ka wariyey. Oo Caliyu bnu Qaadim waxaa u sheekha Sufyaan Thawri. Yuu mutaabacaynaa marka? Wuxuu mutaabacaynaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayuu mutaabacaynaa. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi asagaba Sufyaan uu ka qaaday. Wazaada Caliyu bnu Qaadim, wuxuu ku siyaadiyey fiihi xadiiska dhexdiisa: tawada'a, nabigu waa weyse qaatay sanadkii magaalada Maka uu furanayay, maratan maruu weyse qaatay, saasuu ku daray. Maratan maratan maxaa lagala jeeda? Ay ghasala kula cudwin maratan waaxida, xibin walba hal mar uu dhaqay sanadkii caam alfatxi nabigu sala allahu alay wasalam. Intaasuu ku siyaadiyey, intaas ayuu ku siyaadiyey. Laakiin asaga Cabdiraxmaan ibnu Mahdi siyaadadaas ma sheegin, tawada'a maratan maratan taas ma uusan sheegin Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Marka riwaayada Cabdiraxmaan ibnu Mahdi aa ka raajaxsan, maxaa yeele labadooda haddii laysbarbar dhigo, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo ninkan Cali ibnu Qaadim, Cabdiraxmaan Mahdi aa imaam weyn oo hiqa ah, imaam weyn oo jabala wey, kaas isma barbar dhigi karo. Marka mukhaalafatuhu laa tadur, ninkan hadduu khilaafay Cabdiraxmaan ibn Mahdi waxba dhib keeni maysa mukhaalafadiisu, lianna Cabdiraxmaan ibnu Mahdi imaamun xuja laa yuqaawimuhu Caliyu bnu Qaadim. Ma ag istaagi karo Caliyu bnu Qaadim, Caliy bnu Qaadim ma ag istaagi karo. Warawaa Sufyaanu Thawri hada alxadiisa aydan. Sufyaanu Thawri xadiiskan wuxuu kaluu ka wariyey can Muxaarib ibni Dithaar. Riwaayadii horena ayaa ugu sheekhaa Sufyaanu Thawri. Riwaayadii hore Sufyaanu Thawri wuxuu ka qaadayay xadiiska Calqamatu bnu Marthad. Calqamatu bnu Marthad riwaayadii uu ugu sheekha ahaay, riwaayadaas waxay ahayd muttasila, wax inqidaacu kuma jiro, ilaa wuxuu ka dhacayay can Sufyaan can Calqamata bni Marthad can Sulaymaan bni Bureyda can abiihi qaal kana nabiyu ilaa aakhirihi sala allahu calayh wasalam. Riwaayadaas marka waxay ahayd riwaayo muttasila. Middaan wey midda marka oo khilaafku ka yimid, waa markuu sheekhiisu yahay Muxaarib ibnu Dithaar. Muxaarib ibnu Dithaar markuu ka qaado middaana khilaaf dhan dhacay. Warawaa Sufyaanu Thawri hada alxadiisa ayda can Muxaarib bni Dithaar Alkuufi athiqa can Sulaymaan bni Burayda ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa jiray yatawada'u likulli salaatin. Riwaayadan marka maxaa dhacay? Inqidaaca ku jira, lianna Sulaymaan bni Burayda lam yalqa rasuula allah sala allahu calayh wasalam. Marka riwaayadan maxay noqonee? Mursal. Mursal. Riwaayadan mursalka laga dhigana dariiqee ku socotaa? Waa min dariiqi Sufyaan can Muxaarib ibni Dithaar, markii Sufyaan sheekhiisu noqdo Muxaarib ibni Dithaar. Ama riwaayadii hore Sufyaan can Calqama fahiya mutasila biitifaaqi almutaxadisiin. Haddii Sufyaan sheekhiisu noqdo Calqama biitifaaqi almuxadisiin waa mutasil, taas khilaaf kuma jiro. Middaan way midda laysku haysto. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: warawaahu, waxaa kaloo xadiiska saabiqa wariyey Wakiic can Sufyaan, oo Wakiicna yuu mutaabacayna, wuxuu mutaabacayna Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Wakiic ibnu Jarax ibnu Maliix athiqa can Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawrina yaa u sheekha riwaayadan? Can Muxaarib. Muxaarib can Sulaymaan bni Burayda can abiihi. Markaan maxay noqonee? Mutasila. Yaa ka dhigana mutasil? Wakiic. Dariiqay ku socotana waa dariiq Sufyaan Thawri can Muxaarib. Midda khilaafku ka yimid waa dariiqaas, Sufyaan Thawri can Muxaarib, Sufyaan Thawri can Muxaarib markay tahay asaas la isugu khilaafay bayna alirsaali waalitisaal. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Cabdiraxmaan bnu Mahdi wagayruhu, Cabdiraxmaan bn Mahdi kayrkiisuna can Sufyaan Thawriga ka wariya can Muxaarib bn Dithaar. Riwaayadan Muxaarib bn Dithaar waa riwaayada laysku haysta.
Markuu sheekhiisu yahay Muxaarib bn Dithaar, can Sulaymaan bni Bureyda can الnabiy sala allahu alيh wasalam mursalun. Dariiqaana waxaa laga dhigay mursal, lianna Sulaymaan bn Bureyda lam yudrik rasuula allahi sala allah alay wasalam, wa hada xadiisun mursalun. Nusqooyinka qaarna mursalan ay dhahaan, mursalan oo la kordhigo, mursalan, mursalan. Warawa Cabdiraxmaan bn Mahdi wagayruhu can Sufyaan can Muxaarib bn Dithaar can Sulaymaan bni Bureyda can الnabiy hada alxadiisa ay wari mursalan xaal uu yahay, oo mafcuulu bihigaan markaa ka xaalaynayna. Hada alxadiis ay wari mursalan xaal, ama hada xadiiskanu mursalun waaye, xadiis mursal. Wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi: wa haada kan dariiqan mursalkaa ayaa asaxu ka saxnimo badan min riwaayati Wakiic aladii jacala alxadiisa mutasilan. Riwaayadii Wakiicoo mutasil ka dhigtay middan mursalka ah ayaa ka fiican. Yacni Wakiic say uga fiicanta? Sheekhu wuxuu leeyahay riwaayadan yaa riwaayadan mursal horta ka dhigay? Waxaa mursal ka dhigay Cabdiraxmaan bnu Mahdi wa gayruhu. Tii Wakiicoo mutasilka ahayd, midda Wakiicoo mutasilka ah tee ku ishaari? Waa middan ah warawaahu Wakiicun can Sufyaana can Muxaaribin can Sulaymaan bni Bureyda can abiihi. Middaas mutasilkaa tanaa ka fiicanuu sheekhu leeyahay. Hadda Wakiic nin imaamaho weyn haba noqdo oo hiqa ah oo xaafid ah, laakinahu infarada bijacli alxadiisi muttasilan bidariiqi Muxaarib ibni Dithaar. Keligiisa xadiiska mutasil ka dhigay iyadoo loo marayo dariiqa Sufyaan Muxaarib ibni Dithaar. Keligiisaa ka dhigay, keligiisa ayaa ka dhigay. Laakiin dadkan waa jamaaca, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wa gayruhu, iyagu waa jamaaca. Cabdiraxmaan Mahdi iyo jamaacadani maxay ka dhigeen? Iyagoo xadiiska u maraya dariiqatu Sufyaan athawri can Muxaarib ibni Dithaar mursalay ka dhigeen. Waa laga badan yahay waayo Wakiic marka waa laga batay oo yaa ka badan? Dadka mursalka ka dhigay ayaa ka badan. Waxayna ka mid taha duruqda ruwaadda lagu rajaxo. Duruqda lagu rajaxo waxaa ka mid ah hal qof oo keligii ah iyo dhowr qof. Dhowr qof riwaayadooda raajixa. Oo marka dariiqii horena see yeelaynaa? Haddii sheekhu yidhi dariiqa mursalka ah ayaa raajixa, dariiqii hore see yeelaynaa oo baabka uu ku bilowday sheekhu, oo dariiqii ahaa xadaثana Maxamed bin Bashaar qaala xadaثana Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan can Calqama can Marthad can Sulaymaan bni Bureyda can abiih, dariiqaas mutasilka ah hore waan uga soo hadalnay, kaas layskuma khilaafsana. Waxaa laga hadlayana dariiqaas maba ahba, leannahu dariiqaas Sufyaanu Thawri waxaa u sheekhahay Calqamat bnu Marthad. Kaas inuu mutasil yahay raajixna yahay laa khilaafa fiih. Waa kay midka laysku haysto marka oo la kala rajaxayo? Waxa laysku haysto oo la kala rajaxayo waa dariiqa ah dariiqatu Sufyaan Athawri can Muxaarib. Marka taas inaad ogaato waa muhim, haddii kale waa isaga ka dhex yaace sanadku waa isaga ka dhex yaacaya haddii kale. Dariiqadii hore oo baabka aan ku bilownay waa dariiqatu Sufyaan Thawri oo sheekhiisu yahay can Calqamata bni Mirthad, laa khilaafa fi annaha mutasila, ittafaqa calayha almuxadisuun. Taasna mutasilata waa la isku waafaqsan yahay. Middan marka khilaafku ka dhaxeeyo oo sheekhu uu midda mursalkaa rajaxay waa midee? Waa midda dariiqada Sufyaanu Thawri sheekhiisu yahay can Muxaarib. Saas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walcamalu dhaqanku calaa hada alxadiis, xadiiskana lagu dhaqmaa cinda ahli alxadiis, cinda ahli alcilmi, ahlulcilmiga agtooda xadiiskan ayaa lagu dhaqmaa oo dhaqanku ahaaday. Oo maxaa lagu dhaqmi? Annahu yaa lagu dhaqmi sha'ni yusallii shakhsigu asalawaati salaadaha waa dukan karaa biwuduu'in waaxid. Qofku salaadaha dhan hal weese qaad waa ku dukan karaa. Ahlulcilmigu saasay yidhaaheen, maa muddadii lam yuxdith uusan xadatin. Haddiiba uu weysadii aysan ka burin, shanta salaadood oo dhan hal weyse qaad waa ku dukan karaa weysada haddaysan ka jebin. Wa kaana bacduhum, bacdu ahli ilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waxay ahaa jireen yatawada'u likulli salaatin istixbaaban. Ahlucilmiga qaarkood salaad kastay u weyse qaadan jireen. Maxay u weyse qaadaan? Istixbaaban, min istixbaabi sunna ahaan, itibaacan lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Riwaayada waan soo marnay, nabigu salaad walba inuu weyse qaadan jiray. Istixbaaban u weyse qaadan jireen sunna ahaan iyo wa iraadat alfadli, iyo fadli raadintiisa, fadli doonistiisa, ajiray raadsanayaan. Maa la calaa sabiili alwujuub ma ah, waajib ma aha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wayurwaa can ilifriiqiy, ifriiqigii asaabiqu, Ifriiqiga hore aan usoo sheekaynay oo daciifka ahaa, waxaa laga wariyaa can Abi Qudayf, waa sheekhiisii majhuulka ahay, can Ibni Cumar can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata, calaa duhrin xaaluwi, kataba allahu, ilah waa u qoraa, lahu shakhsiga, bihi bisababi alwuduu, weysaqaadka sababtiisa, 10 xasanaat, 10 xasano ilahay u qoraa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: wahada isnaadun daciif, sanadkani waa sanad daciifa. Wa hada alkalaamu mukarar min atirmidiy, Tirmidi hadalkii waa soo celiyey, mar labaada soo celiyey. Marka falaa xaajata ilaa icaadati, mana loo baahnayn in la soo celiyo, maxaa yeele sheekhu hore u soo sheegay sanadkan inuu daciif yahay, wax uu ka bedelana ma lahan warkii hore, warkii horena waxba kama bedelin. Marka waa iska mukarar, war soo laabtay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari ana nabiya sala allahu calayhi wasalam salla duhra waalcasra biwuduu'in waaxida. Waxaa Jaabir isagana laga wariyey nabigeena sala allahu aleyh wasalam duhurka iyo casirka inuu markaas uu ku dukaday hal weysaqaad. Walam yadkur sanada Jaabirin, sanadka Jaabirna ma sheegin. Aawo dadkii Jaabir ka wariyey, dadkii ka sii wariyey, dadkii ka sii wariyey, sheekhu ma sheegin. Can Jaabirin uu ka qabtay. Wa fi lbaabi can Jaabir bni Cabdillahi ana nabiya sala allahu aleyh wasalam salla duhra waalcasra biwuduu'in waaxid. Marka culimmada sanadkan markii Jaabir la raadiyey, waxaa ku jira sanadka Jaabir nin la yidhaha Alfadlu ibnu Mubashir. Waa isnaadka xadiiska Jaabir, Alfadlu bnu Mubashir ayaa ku jira, wahuwa daciif, laakiin yashhadu lahu alaxaadiisu asaabiqa. Laakiin wuxuu haystaa shawaahid, axaadiis saxiixu haystaa, maxaa yeele nabigeena sala allahu aleyh wasalam inuu markaa ku dukaday dhowr salaadood maalintii caam alfatxi, dhowr salaadood hal weysaqaad inuu ku dukaday, xadiis saxiixan soo mar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fii wuduu'i rajuli walmar'ati min inaa'in waaxid. Baabun haadaa midkani baabun fii xukmi wuduu'i rajuli walmar'ati, ninka iyo naagta weysaqaadkooda, weysaqaadkaa xukunkoodii ayuu u baab yahay, min inaa'i, weelna ay ka weyse qaataan, weelkaasoo waaxidin ee keligiis. Xukunku maxay noqon haweenaydii iyo ninkii hal weel haddii ay ka weyse qaataan, maxay noqon masaladaas? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana bnu Abi Cumar, wahuwa Maxamed binu Yaxya Alcadani athiqatu, qala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna Almakiyu athiqatu alxuja, can Camr bni Dinaar Almaki athiqa, can Abi Shacthaa wa Jaabir bni Zaydin Alasdi, waa hiqatun faqiih min adabaqati athalitha, can Ibni Cabaasin qaal, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: xadaatnii Maymuuna, Maymuuna ii sheegtay, waa habaryartiisu, zawjatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Qaalad waxay tihi Maymuuna: kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana wa rasuulu ullah, aniga iyo rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam waxaan ka qubaysanaynay min inaa'in waaxid, min aljanaabana ka qubaysanaynay hal weel. Marka masaladu inay bannaan tahay xadiiskaasa u daliil ah. Nabigeena sala allahu aleyh wasalam iyo xaaskiisii janaabada markay ka qubaysanayaan hal weelaa dhacday tiri mar inaan ku qubaysanay nabigeena sala allahu aleyh wasalam, halkaa weel aan ku qubaysanaynay. Marka waxaa weeye dhib ma laha ninka iyo xaaskiisu hadday hal weel ay ku qubaystaan ama ay ku wada dahaaro qaataan, laa ba'sa bidalik, masaladaas way bannaan tahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun saxiix, wahuwa kama qaala, bal rawaahu shaykhaan. Waana sida sheekhu yidhi oo Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtada alxadiis, xadiiska macnaha uu keenayo waa qowlu caamati alfuqahaa, fuqahada intooda badan qowlkoodii wey. Oo maxay yidhaaheen fuqahadu? An laa ba'sa, wax baasa male, an yakhtasila arajulu walmar'atu min inaa'in waaxid, ninka iyo naagtu hal weel inay ka qubaystaan. Fuqahadu waxay dhaheen wax dhiba oo ku jira ma leh, way ka weyse qaadan karaan. Qaala Anawawiyu fii sharxi Muslim wuxuu ku yidhi: wa ama tadhiiru rajuli waalmar'ati min inaa'in waaxid, hal weel inay ku dahaaro qaataan, fahuwa jaa'is biijmaci almuslimiin, oo sheekhu ijmaacuba soo guuriyaba liajli hadihi alaxaadiis allatii fi lbaabi intaha. Axaadiistan hadda baabka ku soo aroortay ee culimmadu ijmaacay soo guuriye. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caliy, xadiis laga wariyey sayiduna Cali, waa baabkan masaladan asagana laga wariyey, wa Caaisha wa Anas ibni Maalik wa Umihani. Umihani waxaa weye Umihani binti Abi Taalib baa lagala jeeda, waa ukhtu Cali bni Abi Taalib, iyo wa Umu Subaya Aljuhaniya, waa Khawlatu bintu Qays aa la dhihi jiray saxaabiyaddu, waa Khawla bintu Qaysin, iyo wa Umi Salama iyo wa bni Cumar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wa Abu Shacthaa Fi sanadi saabiq, Abi Shacsaha sanadka noogu jiray, ismuhu Jaabir bnu Zayd, magaciisa waxaa la yidhaha Jaabir bnu Zayd. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu karaahiyati fadli dahuuri almar'ati. Haadaa midkani baabu karaahiyati fadli dahuuri almar'ati, haweeneyda biyihii ay ku dahaaro qaadatay, biyahaas wixii ka soo haray karaahiyadiisii ayuu u baab yahay. Baabu karaahiyati fadli dahuuri almar'ati, haweeneyda biyihii ay ku dahaaro qaadatay, biyahaas wixii ka soo haray oo faadilka ah karaahiyadiisii ayuu u baab yahay. Oo sheekhu muxuu ula jeedaa? Haweeneyda biyahan way ku weyse qaadatay ama janaabi isaga suulisay, inaad adiguna biyihii ay soo reebtay haweeneydaasu ka soo haray adna inaad kusii weyse qaadato ama aad janaabe isaga suuliso, masaladaa sheekhu wuxuu yidhi waa karaahiyo, karaahiyo. Laakiin sheekha raximahu llahu tacaala xadiis nahyuu noo sheegi doonaa. Xadiiskaas nahyigaa sheekhu isagu wuxuu qabaa annahu mansuukh. Xadiiskaas soo socda oo karaahiyada tusinayo la yidhi haweeney biyo ay soo hambaysay laguma dahaaro qaadan karo in la nasakhay, liannahu sheekhu wuxuu noo sheegi doonaa baabkan soo socdoo baabu rukhsati fii daalika. Haddana marka cibaaradiisa isagu wuxuu qabaa xadiidkan soo socda inuu mansuukh yahay, waa bidaliili annahu sheekhu gadaal inuu ka dhihi doono baabu rukhsati fii dalika, oo taas in wax dhiba aysan ku jirin oo la rukhseeyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi ahiqa, qaala xadaثana Wakiic bnu Jaraax bn Lmaliix Alkuufi ahiqatu, can Sufyaan Athawri can Sulaymaan Ataymi. Taymi hadday raacsiyaan waa Sulaymaan bnu Darkhan. Taymi hadday ku daraan waa basriyun hiqatun caabid min adabaqati araabica, dabaqada afraad uu ku jira. Dabaqada afraad waxaa weye jullu riwaayaatihim can ataabiciin, waa dad riwaayaadkooda inta badan taabiciin u badan, taabiciina inta badan wax ka wariyaan. Waxaa ka mida Zuhri, Qataada ka mida, Sulaymaanu Taymiya ka mida, dadkaasoo dhan waa raabica. Can Abi Xaajibin waa Sawaadatu ibnu Caasim Alcanazi Albasri, waa saduuq. Can rajulina laga wariyey, ninkaasoo min Bani Khifaarin, qabiilada reer Bani Khifaar ka mida. Walaa yaduru ibhaamuhu, ninkan magaciisa inaan la sheeginna dhib male, lianna saxaabata kullahum cuduul, waa saxaabi, saxaabada kulligooda wada caadiliin. Culimmaduna waxay ku sheegeen ninkan magaciisa Alxakam ibnu Camrin, Xakam ibnu Camrin. Wallaahu Mucaawiyatu calaa Khuraasaan, dowladdii Mucaawiya waxaa loo dhiibay dhulka Khuraasaan oo madax ka ahaa jira, dhulka Khuraasaan madax ka ahaa jira. Marka can rajulin min Bani Khafaar, almuraadu bihi Alxakam ibnu Camrin, Xakam ibnu Camrin aa lagala jeedaa. Wallaahu Mucaawiyatu calaa Khuraasaan, Mucaawiya marka u dhiibay waddanka Khuraasaan oo madax ka ahaan jiray. Kabacdina waa iskhilaafeen isaga iyo Sayiduna Mucaawiya, uma sajanahu xataa maata. Kabacdina xabsigaa la dhigay ilaa uu ka geeriyooday 45-tii uu xabsiga ku dhintay, 45-tii taariikha hijri xabsiga ku geeriyooday. Can rajulin min Bani Khifaarin qaala, wuxuu yidhi rajulkaasi.
Ya labada tagin maya, ma lasma maqli karaaya ya.